Sala allahu waslama calaa nabiy illah wacalaa alihi wasaxbihi waman walaa, ma bacd. Allahuma anfacna ma calamtana wacallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Waxaan ku dhex jiray xadiidkii maqbuulkaha iyo marduudkii. Qeybtii waxaan galnay marduudka. Haddii xadiidkan marduudu yahay oo la radinayana, laba qeybood buu ka kooban yahay, imaa saqdun wa imaa dacnun. Saqdigii baan bilownay, laba qeybood baana loo qeybiyey: saqdun daahir wa saqdun khafiyun. Asaqdu daahir afar baa loo qeybiyey: almucallaqu walmursalu walmucdalu walmunqaticu. Saqdigii khafigaha baan gallay. Waxaan ku horreysiinay kow almudalas aw almudalis ayaan gallay. Tadliiskii baa laba qaybood loo qeybiyey, isnaad iyo shuyuukh. Amhiladii, tacriifkii iyo masaaishaasa kusoo dhex jiray. Saqdigaas khafiga ah waxaa noo dhiman mursalkii, almursal alkhafiy, laakiin waxaan ku dhex jiray qeybtii koobaad ee qeybta labaad ka mid ahayd, yacni saqdiga khafiga ah qeybta koobaad waa tadliiska. Tadliiskaasaa ku dhex jiray. Waxaan ka soo hadalnay ma huwa tadliisu aw mudalis, tacriifkiisa, aqsaamtiisana waan soo sheegnay, isnaad iyo u qaybsoo shuyuukh. Kadibna tadliisu taswiye mid la yihahdo isnaadka ka mid ah, tadliisu isnaadka ka mid ah, isagana soo qaadanay, iyo dadka mashhuur ku ahaa Baqiya iyo Waliid bin Muslim, labadaasa caan ku ahaa. Amhiladina waan soo qaadanay. Tadliisu shuyuukh baan kadibna galay oo tacriifkiisii iyo muxuu ahaa amhiladiisii baan soo qaadanay. Kadib waxaan soo qaadanay oan ku istaagnay xukmu tadliis, tadliiska xukunkiisa muxuu yahay. Halkaasuu noo joogay xukmu tadliisi. Safxada u dambeysa, safxada aakhirkeeda midkayga meesha u dambeysa ciwaan ku qoray. Kadibna xukmu tadliisi, tadliiska xukunkiisii buu ku saabsan yahay, ama isnaad ha ahaado ama shuyuukh ha ahaadee. Tadliisul isnaad oo ahaa raawigiga inuu sheekhiisa rido, ama tadliisu shuyuukh oo una ridaynina laakiin tilmaamo aan lagu aqoonin uu ku sheegayo, labadaba xukunkooda muxuu yahay? Haddaan aragna xadiid la tadliisiyey ama noocaas isnaadka ah ku jira ama ha ahaado shuyuukh, maxaan ku xukumi karaa? Wuxuu ku leeyahay musanifka raximahu llah: ama tadliisu lisnaadi, isnaadka tadliiskiisu, fa makruuhun, waa la nacay, jiddan aad, karaahiya shadiida waay, wax laga fiican yahay oo wanaagsanaan wey inuu ardaygu sheekhiisa intuu rido caman fawqahu bican wa an uu kaga wariyo, shay makruuha oo wanaagsaneen wey. Damahu waxaa caayay akharu alculamaa, culummada badankood way caayeen qofka waxaa samaynaya iyo dhaqanka noocaas. Wa kaana Shucbatu baba wuxuu ahaa Ibn Alxajaaj Alwasidi Abu Bisdaam min ashadihim, ashaddi alculamaa, culummada kuwa ugu daran buu ahaa, daman cay lahu tadliisulisnaadka iyo qofka la imaanaya la caayo. Dadka wax ka sheegay aad ugu adag buu ka mid ahaa Shucba ibnu Xajaaj, oo amiiru lmuminiina fi lxadiid lagu laqabo, amiiru lmuminiina fi lxadiid, isaga Sufyaan Athawri iyo ragga ka mid yihiin baa amiir lmuminiin laqabkaas kale. Faqaala wuxuu yidhi Shucba ibnu Xajaaj fiihi tadliisulisnaadka markuu ka hadlaayey, aqwaalan, erayo iyo hadalla laga soo naqliyey ad adag oo tusaayo mowqifku ka taagnaa ee adkaa. Minhaa mawaaqiftii uu ka qaatay waxaa ka mid ah iyo hadalladii laga soo naqliyey inuu yidhi: atadliisu, tadliisku, akhulkadibi, beenta walaalkeed wey. Tadliis haddaad maqasho waa qof maro isa saaraya, ishagoogaya, hoosta wax ka siraaya, khayaamo wato wey. Marka beenaale isqarinaya wey. Maxaa yeeley sheekhiisa sheekhaan ahayn buu wax u tiirinaya oo uu leeyahay sheekh hebel baa wax ii sheegay ama ii wariyey ama ii akhriyey. Marka akhulkadib wey. Hadallada laga soo wariyey ka mid tahay, waa hadal aad u adag. Marka waxaa kaloo ka mid ahaa lian azniya axabu ilaya min an udalis, hadalladiisa ka mid aheed lian azniya axabu ilay oo ashala ilaya min an udalisa. Tadliiska halkaasuba gaarsiiyey. Kaa waa tadliisu isnaad, xukunkiisa halkaasay culamadu mariyeen. Wa ama tadliisu taswiya, asaguna tadliisulisnaadku ka mid yahay. Tadliisu taswiya waan soo maraye, laba qof oo hiqa ah oo wax kala warisa oo dhexdooda maanta uu nin daciifa ku jiro, oo kii hiqadaa ka warinaya hore uu daciifkii la kacay oo meesha ka qaaday, kadibna labadii hiqadaha uu isku tuura gooyey, ayaa waxaa la yidhaahdaa tadliisu taswiya. Baqiya bnu Waliid baan soo maray, axaadiidu Baqiya gayru naqiya Fakun minha calaa taqiya, waa kaa soo qaadanay, iyo Waliid bin Muslim, raggaasa caan ku ahaa. Tadliiska noocaasa isaguna isnaadku ka mid yahay, laakiin si gaara waxaa loogu sheegay shar anwaacu tadliis wey, tadliiska anwaacdiisa ugu shar badan yahay. Marka wuxuu leey fa huwa ashaddu, waa daran yahay, karaahiyatan nacidda minhu asaga la kohday tadliis isnaadka sii xun, maxaa yeele waa qaamid, laguma baraarugi karo inta badan dadku, dadka gaar ah oo ehlu itqaanka ah, ehlu xifdiga ah, xudaaqulxadiidka ah mooyeene, badankood dadku kuma baraarugi karaan. Xataa qaala alciraaqiyu baaba wuxuu yidhi, alxaafid alciraaqi markuu ka hadlaya tadliis isnaad xukunkiisa, wuxuu yidhi: inahu qaadixun fii man tacamada ficlah, waa qaadix iyo ceebeen uu ku ceeboobayo, fii man qof buu ceebeenayaa tacamada u qasta ficlahu ficla tadliis isnaad, tadliiska tadliisu isnaadka la yihahdo ficilkiisa qofka u qasta waa qof la dacniyey oo sabab wuxuu noqonaya in la dacniyo, la duro, la daciifiyo. Qofka noocaasi waxaa wada waa la daciifinaya, saasuu yidhi. Inahu tadliisu taswiyaha werintiisu qaadixun min alqawaadix, waa dacni oo waxyaalaha wax lagu dacniya kamida. Fii man qof baa mudanaya dacnigaas tacamada u qastay ficlahu ficla taswiya, tasliisu taswiya qofka samayntiisa u qastay uu kasaa u yeelay, wuxuu noqonaya qof madcuuna oo maqduuxoo la qadxiyo, la dhaawacay oo la ceebeeyey buu noqonaya. Ayib, jim. Wa ama tadliisu shuyuukhi, xukunka waxaa soo martay isnaad iyo taswiya. Ama tadliisu shuyuukh midka la yidhaahdo, fa karaahatuhu karaahiyadiisu akhafu waa ka fududa, min tadliisilisnaadi bay ka fududa. Isaguna waa karaahiya in sheekhaadi aad maro saarto, maldahdo, la garan waayo, magacaan lagu aqoonin aad ku sheeg sheegto, laftirkeedu waa arrin aan wanaagsaneen, laakiin way dhaantaa kuwa kale. Sababtay u dhaanta waxaa weeyaan lianna almudallisa, qofkan mudalliska ah ee sheekhiisa tadliisinayo, lam yusqid axadan, qofna muuna ridin. Sheekhi waa sheegay, sanadka kama ridin, laakiin muxuu sameeyey un? Wa inama alkaraahatu waxaa loo nacay bisababi tadyiici lmarwiyi canhu, ninkii laga warinayo sheekhii ahaa buu dayacay, magaciisa uu ibraazin lahaa, caanka uu ku ahaa, mashhuurka uu ku ahaa, dadkao dhan ay sheekh hebel dhihi lahayen ama la garan lahaa, ama hadduu daciif yahay aad dadka u qarinaysa laga kala carari lahaa, magacii buu dayacayoo waxaan la garanaynin buu saaray. Inama alkaraahatu waxaa weeye bisababi tadyiici lmarwiyi canhu, ka wax laga wariyo sheekha ah dayicid la dayacay daraaddeed bay karaahiyada ku timid tadliisu shuyuukh, iyo wa tawciiri dariiqi macrifatihi, garashadiisii waddadii lagu garan lahaa oo la adkeeyey, cala saamici baa lagu adkeeyey. Ninka saamic ahee sheekhan maqlaaya inuu garto jidka uu sheekha ku garan lahaa yaa la adkeeyey. Dariiqun wacrun waa waddo raaf ah, waddo raaf ah oo la mari karin oo qodax iyo filgin miirana yaad ka dhigtay. Jidkii lagu ordi lahaa sheekh hebel, sheekh hebel, sheekh hebel, nin walba uu garan lahaa, yaa sheekhii waxaad saartay magacaan la garanaynin iyo kunya aan la garanaynin iyo nasab aan la garanaynin. Dariiqu macrifatihi baad adkaysay, marka jidkii lagu garan lahaa baad adkaysay. Intaasaad samaysay mooyeene sheekhi meesha kamaada tuurin, sanadki waa taxan yahay. Lianna mudalisa lam yusqid axadan, muuna ridin, midka tadliisu shuyuukha weeyaane, liannahu laa yusqidu laakin yasif awsaafahu bima bihi laa yancarifti waa ka ahayd. Wa inama alkaraahatu waxaa loo nacay bisababi tadyiici lmarwiyi canhu, midka wax laga warinayo ayaa la dayaacay xaggiisa, wa tawciiri dariiqi macrifatihi, waddadii lagu garan lahaana waa la adkeeyey, cala saamici, saamica korkiisa kay wax maqlaya laga adkeeyey. Wa takhtalifu alxaal, xaalku waa iskhilaafaya, fii karaahatihi, tadliisu shuyuukha naftirkiisa xaaladihiisa sii kala dardaran, waa iskhilaafaysaa, bixasabi algaradi alxaamili, bixasabi algarad, garadka iyo danta sababteed, alxaamil caleyh ku xumbaartay. Yani tadliis shuyuukh, ninkan sheekhiisi muxuu magacii aan la gelin u sheegaya, sababta ku xumbaartay marka la ogaado yay sii kala adkaanaysaa. Mathalan sheekhiisi waa daciifa, ma intaad daciif wax ka warisay yo haddana magacaan la garanayna noo saartay, kaasaa sii falxun, waa laga cararaya kaasaga. Intaad nin daciif wax ka warisay yo haddana magacaan la garanayn ummadda si iskaga garan laheed baa haddana saartay, soo maha? Qarad xun buu ninkaa qabaa, ujeeddo xun buu qabay, inuu dadka uu dhex geliyu rabay axaadiis daciifa oon sugnayn oo nabiga ka sugnayn calayhi salaatu wasalaam, kaasaa sii xun. Marka xasab alqarad, qaradka asaga hadba siduu yahay ee u kala xun yahay ayuu tadliis shuyuukhun usii kala xun yahay wey. Wa takhtalifu alxaal, xaalkiisa waa iskhilaafaya tadliis shuyuukha, fii karaahati nicida la nacayo, bixasabi algaradi, garadka xaggiisa ama waxa sababtiisa iyo xasabkiisa, alxaamil caleyh ku xumbaaray, sababta ku xumbaartay marka la fiiriyo, biictibaari algarad alxaamil caleyh marka la fiiriyo. Alaqraad alxaamila cala tadliis, hadda waa kan hadduu kuu sheegaya tadliiska aqraadda qofka ku xumbaartay maxay tahay, muxuu qofku uu sheekhiisa meesha oga tuurayaa sanadka oo nin kale uu oga warinaya, ama muxuu qofka uu sheekhiisi magacaan la garanayn ugu sheegayaa? Waa ka aqraaddi, waa ka sababti. Wuxuu ku yihi alaqraad alxaamilatu, aqraadda iyo danaha Iyo sababaha ku xumbaaray calaa tadliisi shuyuukhi, tadliisu shuyuukh sababaha qofka ku xumbaarayo arbacatun, afar wey, afar sababood buu ku sheegay. Wahiya afartaas sababood: kow, dacfu sheekhi, sheekhi baa daciifa, ow kownuhu ahaanshihiisa uu gayra hiqatin ba yahayba, hiqa maaha, waa un daciifkaan buu kusii fasirayahay. Sheekhi hadduu daciif yahay, hadduu banaanka dhigo magacii lagu yaqaano uu soo dhigo, waxaa leeyahay ma hebel ba ahaa, hebel waa daciif, kaa qaadan mayno ayaa la dhihi. Si marka warka looga qaato oon loogu soo celinin, magacaan la aqoonin buu saaraya, laqabkiisi iyo naanaystiisii oo lagu aqoonin, nasabkiisi oo loo nisbeynaya, nasbadiisii, beledkii loo nisbeynayey, ama nasabkii qabiilka ahaa midku ahaadaba, ama ma ahee kunyuu u sheegay, Abu hebel buu dhihi, ama kunyuu mashhuur ku yahay, magac buu sheegi, waxyaala noocaas sheegay. Maxaa ku xumbaaray haddaan idhaahnana, wuxuu leeyahay sheekhaa daciifa, iga gadmi maayo, sheekhaan gadmaynin, sheekhi yaan ka gadmaynin oo warkiisa aan la qaadanaynin, hadduu sheego waa balaaya ka raaciba. Sababta marka ku xumbaarayso sheekha inuu magacaan lagu aqoonin sheego, hada huwa, waa midka ugu darana, midka asaga, ninka noocaasa weliba qaadixu min alqawaadix wey, waa kan soo maray. Waxa wey aad bay usi takhtalifu alxaal fi karaahati bixasabi alqarad alxaamilti, tanaa sii daran. Sababta labaad, thaaniya, waxaa weeye ee ku xumbaaraya qofka inuu sheekhiisa qariyo, ta'ahuri wafaati sheekhi, sheekha dhimashadiisii baa daahday, bixaythu xaalad iyo makaan bay daahday, uu shaaraka daaliba, ardayga ka warinaya uu la wadaagay, fi samaaci maqalka, minhu sheekhan mutaakhir wafaadka maqalkiisa waxaa la wadaagay jamaacatun baa la wadaagtay, jamaacadaasoo jaa u imaaday bacda hada daalibi, daalibkan gadaashiisa yimid. 20 jir markuu ahaa sheekhii baad wax ka warisay, sheekhiina waa cumriyey. 70 jir markuu ahaa yay arda ka maqleen. 40 sano, 50 sano ka hor baad wax ka maqashay. Rag 50 sano kadib dhashay ama 40 sano kadib dhashay baa sheekhii wax ka wariyey oo isku arda noqoteen. Marka kuwan yararkee gadaal ka imaaday saad isku aqraan u noqonaysaan oo isku meel u noqonaysaan? Sheekhiina muxuu aha? Cali soomayn ha, ana Abu Maxamed wey, waaba ka dhex baxayba, sheekh kaluu iska dhigaya Abu Maxamed le, waa una Caligan, isku xer ma noqonayna wey. Waka taakhara wafaati sheekhi, sheekha dhimashadiisii baa daahday, bixaytu bay daahday xaalad oo shaaraka daaliba, daalibkan wax ka warinaya sheekha ee tadliiska ku dhaqaaqayo waxaa la wadaagay, fi samaaci maqalka, minhu sheekhan uu ka maqlay, jamaacatun baa la wadaagay. Jamaacadan goorma imaadeen? Ama dambaa la dhalay. Jaa way yimaadeen bacda hada daalib, daalibkan waa hore sheekhan ka maqlay kadib ayay isagana sheekha ka maqleen. Marka nimankan aqraan ha noqonina, isku mustawa ha noqonina, isku martaba ha noqonina ayuu rabaa. Markaasu wuxuu leeyahy idinka sheekhiina hebel buu caan ku yahay, lagu yaqaana sooma, aniga hebelkaas kuyuu sheegi, nasab wax buu sheegi, waana isku mid oo sheekha kaa un weeyaan. Sababta labaad wey. Sababta saddexaad, thalitha weeyaane, sigaru sini sheykhi, sheekha da'diisaa yar oo ninka wax ka warinayo, bixaythu yakuunu uu ahaanay asqara mid ka yar min araawi canhu, mid ka warinayo, ka warinayo ayuu ka yar yahay. Marka odaygii sheekha wax ka warinaya, sheekhiina waa sheekh yar oo dhalinyaro ah. Marka in la yidhaahdo war ma adiga intan leeg oo intan diin kusoo jiray oo sidan u duq ah ayaad hadda ilmahan yar wax ka warinaysaa, shaydaan baa halka ka soo galay. Shaydaan ayaa madkhal min madaakhil shaydaan, talbiisu ibliis baa galay, Ibliis baa talbiisiyey. Markaasuu wuxuu yiri war ninkan waxba aayarta u tiirinine, aayar magac kala saaroo magac kale iska sheego. Yaa ku akriyey? Yaa wax kuu sheegay? Hebel baa ii sheegay. Marka nin aan la garanaynin ayuu iska noqonaya. Hadduu sheego waxaa la dhihi maalmihii shalay dhashay ayaa la dhihi, tanuu ka cararaya. Marka waa cudurkii xumaaya dee qalbiga geli jiray, amraad alquluub waay, amraad alquluub, kibirka. Laa yatacalamu alcilmu, laa yatacalamu alcilma mustaxyun walaa mustakbir, mustaxyun walaa mustakbir. Nacam. Kathrati ruwaat, ruwaadda oo badan cani sheekhi ka warinayso. Sababta afaraad ee keenaysa inuu tadliisu shuyuukh sameeyo oo sheekhi uu maarata qariyo waxaa ka mid ah ruwaaddii oo badata cani sheekhi ka warinaysa. Falaa yuxibu, marka ma jeclo, kathratu riwaayati dheh, kathratu riwaayati, warintii oo badan cani sheekh uu ka warinayo. Falaa yuxibu, ma jeclo, aliktaara badin, min dikri ismi shaykhihi, sheekhiisa magaciisa sheegidiisa inuu badiyo ma rabo, calaa suuratin waaxidan, hal dariiqa uu ku badiyo, fulan fulan, hal sheekh inuu maanta ku celceliyo ayuu diidi. Marka si loo dhaho intaasuu sheekh wax ka soo wariyey, mar wuxuu dhihi Abu hebel, mar fulani buu dhihi nisbo, mar magac buu sheegi, mar wuxuu sheegi nisba, wax buu sheegaya waka. Marka halkaa sheekh inuu wax ka wariyo oo magaca uu soo noqnoqdu diidaya. Afartaa qarad iyo sababood baa waxay ku xumbaartaa ninka tadliisu shuyuukha sameynaya inuu sheekhiisii uu magacaan lagu garanaynin sheego. Afartaa sabab mid kamida ayaa kamida yuu u sameeyaa. Afartuna sax ma aha, waxaana usii kala daran yihiin. Midka hore dacfu shaykhi ayaa u daran, Kuwan kalena nawaaya sayi'a, niyad xumo ayaa la socoto oo inuu sheekhiisi uu maaragtay ka biyo diido ama uu yidhaahdo yaa lagugu dhaliilin ama wax saas oo kale ah, arrintaasaa ku jirta, iyaduna ma fiicna. Ayib, ba taas waxay tadliisu shuyuukh iyo sababta ku xumbaartay. Alaqraadu alxaamila, danaha iyo asbaabta ku xumbaaray qofka calaa tadliis lisnaadi, tadliisu isnaad inuu ku dhaqaaqo. Waan soo sheegnay tadliisu isnaad, sheekhii maanta meesha kumaba jiraba, kan horaaba dhaamo, sheekh meesha ku jira, laakiin magac kalu saaray, kan sheekhii meesha ka tuurayba. Sababta ku xumbaartay maxay tahay inuu sheekha meesha ka saaro? Khamsatu, shan sababood baa la sheegaa. Wahiya shantaasi waxaa ka mid a tawhiimu culuwil isnaadi, moodsiin dadka uu moodsiinayo culuwil isnaad, sanad caali inuu ku taagan yahay. Saddex asaga iyo xadiidka waxaa u dhexaysay, wuxuu ku warinayey afar buu ku warinayay, mathalan afar qof buu tirsanayay, waa afar qof. Markaasuu wuxuu rabaa inuu rag kale la tartamo oo sanad caaliya uu ku wariyo. Nin buu marka sheekhihiisa kamiduu meeshaba ka saaraya. Meeqay noqoto afar haddii saddex hal mid laga saaro? Saddex. Sanadkiisa waa caali baa leeyahay. Raggii dariiqa naasilka ku warinaya waa ka sarreeya. Culugul isnaadna way raadin jireen ahlulcilmigu, laakiin si saxay ku raadin jireen. Marka dadku rabaa inuu tuso inuu dariiq gaaban uu xadiidka ku gaaray. Tawhiimu moodsiin culuwi lisnaadi, sanadka inuu caali yahay sanadkiisa ayuu dadka moodsiin rabaa. Ay an yuuhima annaasa, dadku wuxuu moodsiini ana isnaada sanadkiisa caali inuu sarreeyo, mana aha. Ee meesha sheekh buu ka saaray, abtirkii buu soo gaabiyey, abtirkii yuu soo gaabiyey, fulanun can fulan can fulan, afar shan bay noqon lahayd, mid buu meesha ka saaray, saddex afar buu ku soo fadhiistay. Laba, fawaatu shaykhi min alxadiidi, fawaatu shayin, shay tegitaankiis min alxadiid ka mid a ka tegey, can shaykhin laga wariyey, can shaykhin sheekh xaggiis, samica minhu kathiira, sheekhu in badan wax ka wariyey oo in badan uu xadiidkiisa laga wariyey, shay kamida waxyaali laga wariyey baa dhaafay. Ha, wuu dhaafay. Markuu dhaafay haddee qof kaluu ka wariyey, ardadii buu mathalan ka qaatay. Ardadii markuu ka qaatay, mar rabo marka inuu ardaygii ka qaato oo uu yidhahdo sheekh hebel baa maanta hebel buu yaa iga sheegay, taasuu diidan yahay. Markaasuu iska xadfaaya kii uu ka wariyey. Nacam, saddex iyo afar iyo shan isku dar, saddexdaas lambar waxaa ku fadhiya alaqraadu halaathatu baa geli. Danihii saddexdaha aluulaa ee hore almadkuurata lagu sheegay fi tadliisi shuyuukhi, tadliisi shuyuukh saddexdii hore ee lagu sheegay, ayaduna tadliisinaad way gelaysaa. Maxaa ka mid a? Ninkan wuxuu sheekhiisa u ridayaa maxay? Ha, dacfu sheekhi, axsantum, waka dacfu sheekhi buu ridi. Laba, sheekha wuxuu u riday, meesha oga saaray, ta'khuru wafaati sheekhi, sheekha dhimashadiisaa dambeysay. Saddex, waxaa ku xumbaaray sikaru sini sheekhi baa ku xumbaaray. Saddexdaasna waa isla leeyihiin, waa isla leeyihiin tadliisu isnaad iyo tadliisu shuyuukh, labadaasna gaar buu uleeyahay. Asbaabu dami lmudallisi, qofkan mudaliska la yidhaahdo ee ficilkan ku dhaqaaqaayo, xadiidkuna mudalas weeyaane, dariiqaduna tadliis weeye. Asbaabu dami tadliisi, tadliiska ama mudaliska asbaabta ee ku xumbaarayso ama loo caayay. Asbaabu dami lmudalisi, qofkan mudaliska ahe ama isnaad ama shuyuukh midkay ahaataba ku xumbaaraysa, sababta ku xumbaar maxay tahay? Talaata wahiya, saddex wey, kuwa hore bay iska soo gelayaan. Kow, iihaamuhu asamaaca, wuxuu dadka moodsiin oo u malagelin inuu ka maqlay miman lam yasmac minhu, dad uu ka maqal, qofuu waxba ka maqal iyo dadka wuxuu tusi inuu ka maqlay. Sheekhiisa intuu meesha ka saaro iyo dadka waxay dhahayaan sheekh hebel baa wax u akhriyay ama sheekh hebel baa yuu wax ka wariyaa. Taasu marka waa sababta ku xumbaartay. Sababta labaad waxaa weeye cuduuluhu can alkashfi ila alixtimaal, sababta loo caayayo ayaa laga hadlaya hadda. Asbaabu dami, maxaa loo caayo cay u mutaystay? Waxaa weeye cuduuluhu, cuduulu tilmiid, tilmiidkii iyo ardaygii wuxuu ka leexday can ilkashfi, inuu sheekhii faydo banaanka soo dhigo, saasaa fiicineed. Xagee buu u leexday? Ila alixtimaali, ixtimaal iyo suuragal, wax ixtimaal aho suuragala. Can fulan markuu leeyahay, meeshuu samictu iyo xadathanii sheekhiisa uu toos uga warin lahaa ayuu intuu meesha ka saaray buu can fulan yiri. Cantuna ixtimaal bay keentaa, yaxtamilu anahu inuu ka maqlay, inuuna ka maqal qofka uu can kaga warinayo. Ixtimaal marka waxaa ka fiican kashfiga ka fiican. Marka saas darteed baa loo caayay. Cadamulkashfi cay wey, ixtimaalku inaad la imaato waa cay, sababta cayda keentay ka mid tahay. Saddex, cilmuhu, ogaanshihiisa wey, biannahu low dakar, ardaygii baa wuxuu og yahay, low dakara hadduu sheegay aladii qofka uu dallasa canhu xaggiisa wax ka tadliisiyey oo uu meesha ka saarayo, hadduu banaanka soo dhigo, wuxuu og yahay ardaygu lam yakun inuunan ahayn ninkaasi mardiya, mid raalli laga noqon, inaan raalli laga noqonaynin buu og yahay. Sababta waa maxay? Lidacfihi. Taa hadda waa soo celceliyeyoo kaa horun bay la mid tahay, laakiin waa kuu faahfaahiyey sheekhu asbaabta oo cayda ku mutaystay. Iihaamuhu samaaca miman lam yasmac minhu, inuu ka maqal buu dadka u tusinaya inuu ka maqlay. Cuduuluhu can ilkashfi, faydidii iyo alfaadii sariixadaheeda caddayn intuu ka tago, xadathaya samaaca iyo sheekh banaanka uu soo dhigay buu ila alixtimaali, cancana iyo waxbuu ku warini.
Cilmuhu wuxuu ogyahay biannahu low dakara aladii dallasa canhu, qofku ka wariya hadduu magac uu sheego, lam yakun mardiyan inuu noqonayn buu ogyahay, lidacfihi oo kale, daciifnimadiisa. Xukmu riwaayat almudalis u imow. Qofka mudaliska ah riwaayadiisa maxaa lagu xukumi karaa? Ninka waxaanu ku ibtilaysan yahay, sheekhiisi buu tadliisiyaa isnaadan ow shuyuukan, noocu ahaataba taswiya, maxaa see kula dhaqmaynaa? Ikhtalafa alculamaau fi qabuuli riwaayati almudalis. Qofka mudaliska ee dhaqanka noocaasa qaatay riwaayadiisa in la aqbalo way isku khilaafeen. Calaa aqwaalin, aqwaal bayna geliyeen oo isku khilaafsan yihiin. Ashharuhaa, aqwaashaa ku soo aroortay masaladan raawiga noocaa sameeya sida lagula dhaqmi iyo xukunkiisa, waxaa ugu mashhuursan aqwaasha la isku hayo qowlaani, laba qowl. Wa humaa, labadaa qowla, raddu riwaayati lmudalisi mutlaqan. Qolaasaa taagan, mutashadidiin wey. Waxay leeyihin raddu riwaayati lmudalis, qofka mudaliska ee dhaqankaasi looga maara waayey ee sheekhiisa magaciisi baan lagu karayn ama sanadka meesha ka saaraya sheekhaba, ninka asaga riwaayadiisa mutlaqan aan tur, ama simaaca ku wariyo ama xadathaha ku wariyo ama cancanaha isticmaalo, kolba haddii warkaaba lagu iktishaafo, lagu ogaado, warkiisa dambe ayaa la qaadan. Qola sidaasay leeyihin. Wain bayana, walow bayana, haba caddeeyo asamaaca maqal, lafdu simaac iyo lafdu taxdiith baa sheege oo samictu iyo xadatha wax kale ka suuroobaynin, oo maanta ninka uu ka warinayo samictu ka warinayo inuu ka wariyey baa la ogyahay. Hataa hadduu yidhahdo kolba haddaan cancana hadda ka hor aan ku helay inuu can ku wariyey, asagana mudalisnimo lagu oogayo, lagu yaqaanay, dib dambe warkiisa ayaan la qaadanin, simaaciisa hataa yaanan la yeelin. Lianna tadliisa, tadliiska bay leeyihiin qoladan, inuu ninkan tadliis la yimid nafsahu, asaga cayntiisa yaaba jarxun dhaawac ah. Kii mutahimulkadibkahaa iyo kii maaragtay faaxishulqaladkahaa iyo kii sayulxifdigahaa iyo mukhtalidka la kala garan waaye iyo waxyaalihii kale ee dacfiga keenay bay la mid tahay, oo ayadaaba nooc kamida noocyaha wax lagu daciifiya waa jarxi. Lianna tadliisa nafsahu jarxun. Tadliis buu ku dhacay ninkan, haa, mar dambe samica iyo xadatha ka yeeli mayno, waan xeeraynaa. Wuxuu leeyahy musanifka: wahada alqawlu, warkan iyo qowlkan isaga ah, hayru muctamad wey, mid la cuskada hayrkii wey, laa yuctamad, lama cuskanayo. Qofkan isagaa isagoo mudalisa marka kalena haddana samica iyo xadatha sheekhiis toos waa uga maqli karaa, toos waa uga maqli karaa. Marka in wixii san iyo wixii xunba las raaciyo, san iyo xun in las raaciyo cadaalad maaha. Ninkan asagaa miisaanu cadli aan saarno, wuxuu tadliisiyana aan turro, wixii uu simaac iyo xadatha ku wariyo oo sheekhiisi uu sheegay ama meehe uu magacii lagu yaqaano ku wariyey oo tadliis isnaad iyo shuyuukh labadaba uu ka dharbeelay aan qaadano. Warka soo socda wey, ka soo socda weeyaan kan. Laakiin wuxuu ku leeyahy wahada alqawlu hayru muctamad. Ba atafsiil, qowlka labaad sida loola dhaqmaayo qofkan mudaliska xukunkiisa waa in la tafsiiliyo oon la isku duud qaadin. Wa huwa alqowl saxiixu, waana qowlka saxda buu kuleeyahay musanifka. Oo waa maxay tafsiilku? Kow, in saraxa, ninkan tadliiska lagu yaqaanay hadduu caddeeyo bisamaaci, lafdu samaac buu caddeeyey, war hebel laga ilaaliyo can hadduu ku wariyo, waxaa laga yaaba inuu meesha ninka maqan yahay ayaan dhihi jiray. Maanta samaac iyo xadathuu ku wariyey, saraxa, qubilat riwaayatu, waa la aqbalayaa, leanna tadliiskii meesha waa laga badbaaday. Qofka mudaliska intuu sheekhiisa meesha ka tuuro samica kuma warinaya, been buu ka cabsan in lagu ogaado hadhow riwaayadiisa dhan la tuuro. Marka hadduu samica ku qado waa la aqbalaya, waa sax, run buu sheegi. Can markuu ka wariya iska ilaalino, saasuu leh. In saraxa bisamaaci qubilat riwaayatu, waa la aqbali. Ay in qaala, hadduu yidhahdo waata samaaci, samictu hadduu dhaho, qofka uu samictu leeyahay wuu ka maqlay, waan qaadanaynaa, mudalis buu ahaan jiray ma dhahayno. Aw naxwaha, wax lamida ka xadatha, qubila, waa la aqbali. Hadduu sidaa yidhaahdo xadiidu, xadiiskiisa waa la aqbalaya. Wain lam yusarix, hadduunan cadaynin bisamaaci wax samaaca ama xadatha ama samicta midna uu dhihinoo can fulaan buu yidhi, cantuna ixtimaal bay keentaa, lam tuqbal riwaayatu, lama aqbalayo. Ee in qaala, hadduu yidhahdo can ayuu yidhi ama ana wanaxwa wax lamida an oo kale ah, lam yuqbal, la aqbali maayo xadiidu, la aqbali maayo. Sidaas yaa wanaagsan. Qofka mudaliskaa ee tadliiska lagu bartay wuxuu siiqada uu wax ku warin baan fiirinaynaa. Siiqada wax ku warinaya, siiqat ladaa ayaa la yidhahdaa. Siiqada wax ku warinayo ma cancanaa, ma ananaa, mee maxadathiya samica oo lafdi sariix ah ayuu isticmaalay. Hadduu samica iyo xadathe ku wariyo, tadliis waa laga badbaaday, warkiisa waa la qaadan. Ila ninka sidiisa daciif ooma ahayn, ninkan sidiisa daciif ooma ahayn oo asbaabu dacfiga kale uu ka nabadgalay, tadliis kale lagu haystay. Maantana samica iyo xadatha tadliis kama suuroobo. Can hadduu ku wariyo soo ma aha oo ixtimaal wajhayna, marka xagga u tur wey, mudalis weeyaan. Can hadduu ku wariyo yaan laga qaadanin baa laleeyahy. Saasay culimmadu ay tafsiilkaasa fiican buu leeyahy. Bima yucrafu tadliis, tadliis maxaa lagu garan? Waa kan sanadkan waa socdaaye, fulanun can fulan can fulan baa ka badatay, inuu tadliis yahay in kale see lagu garan? Qofkan inuu mudalis yahay, inuu meesha rawi ka tuuray, Inuu sheekhiisa magac kala saaray see lagu ogaan karaa? Wuxuu ku leeyahay musanifka: yucrafu, waxaa lagu garan, atadliisu, tadliis waxaa lagu garan, biaxadi amrayn, laba amar mid kamida lagu garanaya, laba shay mid kamida unbaa lagu gartaa. Humaa, labadaa shayn waxaa weeye: kow, ikhbaaru lmudalisi nafsihi, mudaliskii baaba sheegay, isaga naftiisaa sheegayba. Idaa su'ila, markii la weydiiyo, anahu dallasa, idaa su'ila, markii la weydiiyu sheegaya, anahu asaga inuu dallasa tadliisiyey buu sheegi oo meesha wax ka maqan yahay, kamaa sidii jaraa ku dureertay libni Cuyaynata, Sufyaan ibni Cuyayna. Waxaan soo maray Sufyaan ibn Cuyayna, riwaayat Cali bn Khashram ayaan soo qaadan, asagoo le xadatha, asagoo le can Zuhriy, can Zuhriy. Markaasu wuxuu leeyahay Cali ibn Khashram oo Zuhri baad ka warisay? Markaasu wuxuu leeyahay: ma samictu min azuhriy walaa miman samica Zuhriy. Zuhrina kama maqal, nin ka maqlay kama maqal. Oo yaad ka maqshay? Xadathana Cabdirazaq can Macmar can Zuhriy buu yiri. Meesha muxuu ka saaray? Ya Cabdirazaq bin Hamaam iyo Macmar bin Rashid Zuhri, laba nin buu meesha ka tuuray, wuu sheegay. Ayib, marka haddii baa saa u caddeeyo la garay meesha tadliis ku jiro oo laba nin meesha ka maqan yihiin, taa waa lagu gartaa inuu xadiidku tadliis galay. Ko laba, waxaa lagu gartaa nasu imaamin min aimati ahli shan, shanigan shanulxadiidka, cilmigan cilmulxadiidka la yidhaahdo, ragga imaamada ku gaaray, imaamada iyo martabadaasi ku gaaray ee dadka ku hogaamiyo ayaa imaam kamida ayaa caddeeyey. Aimada aimatulxadiid ahaa ee mashhuurka ahaa mid ka mid aha wuxuu yidhi: xadiidkan tadliis baa ku jira, hebel hebel kama maqal, dhexdooda qof baa ku jiro laga tuuray. Ama wuxuu leeyahay hebelkan fulan abu fulanta lagu hayo, war waxa weeyaan hebelkii daciifka ahoo maro lagu saas nasu imaamin baa lagu gartaa, imaam oo caddeeya min aimati hada shani binaan calaa macrifati buu ku caddaynaya. Marka imaamka muxuu ku caddayn? Aqoontuu u qabay dalika masalada ayada, sanadkan uu yaqaanaa, raggan iswariya iyo umuurtan uu garanaya, inta isku casriga ahaa, inta liqaa iyo ka suurooday, xadiidka hebel ka wariya, hebel kamaba wariya hebel, waxaanay garanayaan. Misay ku garteen? Min albaxthi, baadhidii, wa tatabuc, raacraacid. Ha tatabuca iyo baxdiga, fulan hebel hadduu ka wariya waa hebel, fulan fulan, rag baa waxaas aada ugu xeel dheeraaday. Ninkaa hadduu sheego nin looga qaateena oo imaama oo aimat alxadiid ka mid ah uu yirahdo meesha tadliis baa ku jiro, waa la qaadanaya warkiisi. Asagii baaba sheegay anaa tadliisiyey, waa la qaadanaya, iqraar wey. Ashharu lmusanafaati fi tadliisi walmudalisiin, tadliiska iyo kuwa wax tadliisiya mudalisiinta la yidhaahdo kutubta laga alifay kuwa ugu mashhuursan. Hunaaka musanafaatun, kutub la alifaa jirta, fi tadliisi laga alifay, tadliiska asaga ahee noocyihiisa kala duuduwan, iyo walmudalisiina, kuwa wax tadliisiya ficilka la yimaada, kathiiratun, kutubtaana waa badan yihiin. Ashharuha, waxaa ugu caansan saddex inta soo socota. Halaaatun, ko, halaathatu musanafaatin, saddex musanaf, saddex mualaf, saddex kitaaboo la alifay, lilkhatiib Albaqdaadiy baa iskale oo baabka laga alifay. Khatiib Albaqdaadi waa soo maray, Xaafid Ibn Xajar iyo ay dhihi jireen annaasu ciyaal, dadku waxay carruur u yihiin Khatiib Albaqdaadi fi hada albaab. Baab masaladuna wax ka qoran male. Waaxidun mid marka saddex kitaab buu ka alifay. Waaxidun, kitaab oo saddexdaa ka mid a wuxuu ku saabsan yahay oo uu ka alifay fi asmaa'i lmudalisiin, ragga mudalisiinta magacyadooda. Raggii buu ku taxay fulan iyo fulan iyo fulan iyo fulan, haddaad aragto mudalisiin wey, see noola dhaqmeena. Can hadduu ku wariyana ka istaag, samica iyo xadiid hadduu ka wariya ka qaado, hadduu asagaba hiqa yahay. Ilan qaar waxaa jirta isku darsaday tadliis iyo dacfi ba isku darsadeen. Kuwa waxaa jira ayagoo hiqaada laakiin ma kala saarayaan qofkay ka warinayaan, yudalisuuna cala ducafaa. Lakin kuwa waxaa jira hiqaadna ah, laa yudalisuuna ila cala hiqaat, hiqaad waxaan ahayna aan ka tadliisinayn. Waa isla dhaamaan. Marka maraaxil wey. Marka wuxuu ka alifay Khatiib Albaqdaadi kitaab oo saddexdaa kitaab ka mid ah, asmaa almudalisiin, fi asmaai almudalisiina, kuwa wax tadliisiya magacyahoodii. Wasmuhu, magaciisa waxaa la kitaabkaas Atabyiinu, caddayn, liasmaai lmudalisiina caddeeyo, magacaasuu bixiyey. Walaakharaani, labada kitaabay kale ee Khatiib uu qoray, afrada, wuxuu keli yeelay oo gooni yeelay, kulan, mid walba minhuma, labada kamida, libayaani noocin, nooc oo min anwaaci tadliis ka mid a, anwaacu tadliiski, isnaadki iyo shuyuukhi mid walba gaar oga alifay. Lababa kitaabka labaad waxaa weeye ee laga alifay Atabyiinu liasmaa mudalisiina la yidhahdaa, caddayn magacyaha kuwa wax tadliisiya, liburhaanidiin Ibn Lxalabi ayaa iska leh. Waqad tubicat hadihi risaala bu le musanif, waa la dabciyey oo matbuuc wey, makhduud ma matbuuc waxa weeyaan waa dabaacadda la geeyey, kitaab baa laga dhigay, caalam matbuucaat banaanku yaallaa, waa la heli kartaa wey. Makhduudna waa markuu sheekha intuu qora nin gacantiisa ku qora maswada ay tahay, weli uuna maaragtay banaanka la keenin, makhduudaad baa la yihahdaa, farguri wey. Jim, kitaabka saddexaad Tacriifu Ahli Taqdiisi ayaa la yihahdaa magaciisa, Tacriifu Ahli Taqdiisi, taqdiiska kuwa ehel u ah oo la tacriifiyo, loo caddeeyo bimaraatib ahli taqdiis, yani xadiidka nabiga alayh salaam iyo waa xadiid waa muqadas. Marka magacaas kaga bixi.
Tacriifu ahli taqdiisi bimaraatibi lmawsuufiin bitadliis, kuwa lagu tilmaamay ee lagu sifeeyey tadliiska maraatibtooda oo loo sheego, lilxaafid ibn Xajar baa iskale. Waqad dubicat ayada, waa kitaab matbuuca mutadaawala oo maaragtay aad weliba mufiid u ah wey, aad mufiid u ah. Raggaa mudalisiintu kala noocyo noocyo iyo maraatib ilaa shan martaba ayuu ka dhigaya, u qaybinaya. Almursal alkhafiy u imow, lamarlabuu ku siiyey sooma? Ya xaggee laba ka yahay? Yaa sheegi kara? Yaa sheegi kara? Ha sheeg ninkii sheegi kara, gacanta hor taago, fartaa taago. Haye, haye, sheeg. Ya ha, lix qaybood wey. Ha, daahirka xagga udhig. Haye, labada kale maxay ahaayeen? Labadaasa sax wey, waa axsant, jazaka Allah khayr. Labadii kale ee ahayd isqaadkii khafiga ahaa, midkii hore wuxuu ahaa mudaliskii, ka labaadna mursal alkhafi. Ama mursalka kalena xagee galay? Daahirku ku bilaabanay sooma mise dhexda ku jiray? Waka afartiiba hore ku jiray. Mursal alkhafi ma leeyaha kana? Saddex mursal baa ilan jirte, saddex mursal baa jirta. Mursal waa soo maray oo daahir buu ahaayo, baabkaas daahirku galay oo laba qofood isku zaman bay ahayn iyo wakay ahayd, isku wakti ahayn oo daahir oo banaanka iska yaalla inuu ninkan waxba ka maqal. Mursal kalaa jiray oo ah maa qaalahu taabiciyu qaala rasuulu llahi mathalan, mursalu saaqidu minhu mursalu minhu saxaabiyu saqad kii u dhihi jira oo kale, saxaabiga la tuuro. Macnaha waxaan soo niri in taabici uu qaala rasuulillah yihahdo, soo mahen? Kaas hore soo maray. Midkaas waa ka koobaad ba isku ahay, kaasaa laftirkiisa noocyasii noqonay, laba nin oo isku casri ahayn iyo adigu marka mursal minhu saxaabi midka koobaad wey. Ka labaad muxuu ahaa? Mursal saxaabi bu ahaa, soo mahen? Mursal saxaabi, saxaabi baa wuxuu nabiga ka warinayaa arrin uuna goobjoog u ahayn markii la sheegayana, uuna jooginba ama uuna dhalaneenba ama uu maka lagu sheegay, isagana madani. Mursalka saddexaad waa ka almursal alkhafi baa la yihahda. Tacriifu luqatan, almursalu luqatan ismu mafcuul weeyaano, min alirsaali baa laga keenay, dirid, bimacna alidlaaq, waxaa la diray oo lasa sii daayey. Kaana almursilu, qofka mursilka ah ee wax irsaalinayo, waaba asagoo adlaqa alisnaada, sanadka iska sii daayo, walam yasul aan xidhiidhin. Ha, sanadkii muuna meel kale ku xidhine uu sii daayey. Haddaad xarig intaad qaadda aad sidaa tidhaahdo, tiirkiina aad ku xidhin, waa iska turtan sooma? Ha, meella kumaada xidhin, kumaada dabrin. Xariggii baad dameerka ku xidhay, maadan heeraarin. Inaad heeraartaad rabi sooma? Maadan heeraarin. Inta xarig lugta kaga xidhay dameerkii, xariggii oo dheer oo taagaa iska sii daysi. Mursal wey. Haddaad laakiin geed iyo geed salkii iyo jiridiis a u xidho, nagaar yar aad hoosta kaga xidho, waa kuu xidhaya marka, waa ku taxan yahy, inta kale uu daaqi, soo saama? Oka xadhiggaa lagu xidhaayo ee neefkaaga waxaa la dhaha heeraar. Ayib, kaana almursilu waa isagoo adlaqa isnaad iska sii daayo, walam yasulu aan meel ku xidhin. Walkhafiyu khafi, maxaa mursal garanaya alkhafi loogu daray? Wuxuu leeyahay liduljaliy wey, horta wax muuqda oo daahir ah oo waadix ah oo banaanka yaalla didkii ka soo horjeedkiisa wey. Jali iyo khafi iska soo horjeedaan. Lianna hada nooca noocan min alirsaali ah gayru daahirin, mid muuqda keyrkii wey, falaa yudraku laguma haleelo ilaa bilbaxthi, baaritaan baa lagu helaa. In la baaro oo la baxhiyo oo la tatabuco mooye, wax banaanka iska yaalo la garan kara maha. Istilaaxan waxaa weeye mursal khafi waxaa la dhahaa an yarwiya raawiyu, raawigu inuu wariyo canman laqiyahu, sheekh uu la kulmay mar, oo mase caasarahu, isku casri iyo isku zaman ay ahaayeen, maa xadiid buu ka warinayaa lam yasmac minhu, maanta una ka maqal. Isku casri bay ahaayeen, waa la kulmay oo mararka qaar waa la kulmay, laakiin xadiidkan hadda uu warinayo fulan baan ka maqlay uu leeyahay kamuna maqal. Bilafdin buu ku warinayaa, maqal ma sheegaya, laakiin bilafdin buu ku warin yaxtamilu samaaca, maqal suuragelinaya inuu ka maqlay waa suuragal, wa gayrahu gayru samaac, samaac keyrkiina waa ixtimaal, laba lafdi oo muxtamal ah oo xaggan xagga labadaba ay tusayso. Inuu ka maqlayna waa dhici kartaa, inuu ka maqlay waa dhici kartaa. Ka qaala oo kale, ha, qaala oo kale iska dhihi, qaala fulan, hebel wuxuu yiri. Haddii hebel wuxuu yiri markaad leedahay, maadaa ka maqlay mise markiis in baa lagu soo naqliyey? Labada waa suuragal. Ninka uu qaala fulan leeyahayna isku casri way ahaayeen, inuu mararka qaar la kulmayna waaba dhacday, laakiin markii la baaray waxaa la ogaaday xadiidka asagaa inuun asaga toos oga maqal baa la ogaaday. Mursal khafi baaritaan dheer marki lagu sameeyey, wax marka la ogaan kara maaha oo dadka o dhan ay ogaan karaan. Mithaaluhu ma rawaahu Ibnu Maajahin, wuxuu wariyey min ariiqi Cumar ibn Cabdilcaziiz can Cuqbata bni Caamir marfuucan ayuu wariyey, nabigu inuu yihi alayh salam: raxima Allahu xaaris alxarasi, raxima Allaahu xaaris alxarasi. Riwaayo kale xaaris aljeyshi, jeyshka kuwa ilaaliya, jeyshkii Ruum iyo u duulay ayaa soo aroortay riwaayooyinka qaar.
Jeyshka asagaa nin kuwa xuraasta ee ilaalinaya ciidanka intuu nasanayo iyo intuu jiifiy intuu tukanayo, waardiga ku jira, kuwa Allah u naxariis. Raxima Allahu xaaris alxarasi ee xaaris aljeyshi ka wadaay, iyagoo dhan xaras bislu yihiin oo thaqradii iyo xuduudka islaamka wada waardiyanayaan dhammaantood. Kuwa iyagaa ninka sii waardiyanaya, Allah u naxariisto. Xadiidkaasuu ku mithaaliyey mursal khafi. Muxuu ku noqday? Fa ina Cumara lam yalqa Cuqba, Cuqba lama kulmin, isku zaman ba ahaadaane Cumar bin Cabdilcaziiz, kama qaala Almiziyu fi latraaf, alimaam Almizi siduu Tuxfat Ishraaf fi Macrifat Alatraaf, kitaabkiisa fi Latraaf uu ku sheegay. Cilooyin kale waa qaba xadiidka oo dhinacna waa munqatic, inqidac baa ku jira, qeyb waa idiraab baa ku jira, qeyb raawi daciifa ku jira oo ninka Cumar ibn Cabdilcaziiz ka warinaya Saalix bin Moxamed baa la yihahda, waa daciif. Marka intaasoo balaayu leeyahay, laakiin innaga hadda waxaa naga khusaysa Cumar lam yalqa Cuqba, arrintaas casrina way ahaayeen. Marka tadliis irsaalka waa irsaal khafi oo qarsoona muuqanin wey. Intaas halka mithaalka ku keenay. Bima yucrafu irsaal lkhafiyu? Haddaba irsaal khafi maxaa lagu qartaa, maxaa lagu aqoonsadaa inuu khafi yahay, mursal yahay? Xadiidka saan ku garanayna khafi baa lagu yiri, waa wax iska baadho wey, rag yaqaano. Yucrafu lirsaalu lkhafiyu waxaa lagu gartaa biaxadi umuurin halaatha, saddex amar mid kamida lagu gartaa. Wahya umuurta lagu garta midka koobaad, waaxid, waxaa weeye nasu bacdi alaimati, aimada qaarkood baa caddeeyey calaa ana hada raawiya, raawigan inuu lam yalqa la kulmin man xadatha canhu, qofku ka warinayo. Isku casri bay ahayn laakiin lamana kulmin, rag baa soo saaray. Oo mase lam yasmac minhu mutlaqan, weligii inu waxba ka maqalba. Isku casri bay ahaayeen, isku magaalo way ahayen, laakiin weligii waxba kama maqal, raggaasa soo saaray. Nacam. Ikhbaaruhu can nafsihi bian lam yalqa calaa man xadatha canhu aw lam yasmac minhu shayan. Ikhbaaruhu can nafsihi, asagaa naftiisa ka warramayba, biannahu asagu lam yalqa inuu la kulmin man xadatha canhu, afkiisaa wariyey, asagaa sheegay lam yalqa inuu la kulmin man xadatha canhu, qofka uu wax ka warinayo, aw lam yasmac minhu shayan, waxba inuu ka maqal ayuu markaa warinaya. Ama maahe waxaa la ogaadayba inuunan weligiiba uunan waxba ka dhegeysanin oo ka maqal baa ehe sika madrase Najaax soo weligi gelin, mushaahadiisa iska wataa. Kuwa noocaasa jira ogt, Madarasalaam, Najaaxi, madaarista islaamiga ah mathalan, kuwa zuurka iyo taswiirka isticmaalo kale oo meelaha ka soo hagaajisanaya, moora loogu soo dhufanayo oo loosoo tawqiicini, thanawi baan wataa buu kuleeyahy. Marka musawir waay, tadliis buu la yimid. Sidaas oo kale waa markaas intii la iktishaafay la yiri sanadad ka baxday caam alfeen wa kam sanadkii baa la ogaaday. Fowjka asagaa raggii ku jiray baa dhab siiyey der oo yiri goorma adiga aan isku imtixaan gallay oo madrasa gallay, aan isku sheekh, goormaha waa soo saareen. Iska ilaali waxa noocaas oo kalea, waa wax fool xun oo aad u xun weeyaan. Camal khabiifa wey oon wanaagsanayn inuu qofka uu magacyo una lahayn iyo waraaqa una lahayn iyo taskiyaad una mudanin iyo tarqiyaad iyo magacyo una lahayn, unu dallacsiin unan mudanin oo isdallacsiiyo. Arrintaa khatar weeyaan, fadeexa iyo ceeb baa ka imaanaysa. Nacam. Ikhbaaruhu can nafsihi bian lam yalqa min xadatha canhu, isagaa sheegayba, oo lam yasmac minhu shayan. Jim, majiiu lxadiidi, xadiidka inuu imaadaa lagu gartaa min wajhin aakhara, dariiq kale, fiihi ziyaadatu shaksin, shaksi zaa'ida uu ku jiro, bayna hada raawiya, raawigan wax warinaya, iyo wa bayna man rawaa canhu, qofkuu leeyahay hadda anaa ka wariyey, dhexdooda wixii raawi kale ku jira meel kale lagu arkay. Duruqdii kale ee kitaab xadiidka waxaa arkay fulanun can fulanin, ninkii lahaa isagoo fulanun can fulan can fulanin kale ay udhexayso oo qof kale dhexda ku jiro ayaa la ogaaday. War waxaa le hebel anaa ka maqlay, hebel baa idin dhexeeye, dariiq kale lagu ogaaday. Laakiin midka waa la tacliiqiya. Wuxuu le wahada alamru thaalithu, amarkan saddexaad ee la yiri waxaa lagu gartaa mursalulkhafi baa lagu gartaa, fiihi khilaafun baa ku jira lilculamaai, waa isku khilaafsan yihiin inay sax tahay dhici karta, liannahu qad yakunu inuu yahaa laga yaabaa min nawci lmaziidi fi mutasil alasaniid. Almaziid fi mutasil alasaniid wax la ilaha jirta, almaziid fi mutasil alasaniid, kii la ziyaadiyey sanadkii mutasilkaa lagu ziyaadiyey, inuu sanadkan mara uu sanad caaliya ku wariyo, mara waasida uu ku wariya dhici karta oo run ay tahay. Oo marka uu leeyahay fulaan baan ka wariyey, inuu ka wariyey baa dhici karta. Dariiq kalaa dhici karta oo ah in asaga iyo sheekhiisa maanta nin kale udhexeeyo, maalin cashirku ka maqnaa uu nin kale u akriyey waa dhici kartaa. Marka taas suuragal weeyaan, wax lagu bidciyeyn karo ama lagu eedeyn karo ma aha. Midda saddexaad bu wuxuu musanif ka hadlay, waa inoo imaan doonta noocaas min anwaac alxadiid kamida, almazid fi mutasil asaniidkaas oo noo imaan doona insha Allah. Xukmuhu almursal alkhafi, xukunkiisa balsaar, huwa daciifun wey, daciif weeyaan, liannahu min nawci munqatic buu soo geli. Meesha nin baa ka maqan, soo maartid, nin aan nin la kulmin, isku casri ay noqon ama la kulmin baa wax ka warinaya, nin buu meesha ka saaray, marka munqadic wey. Fa idaa dahara inqidaacuhu, haddii inqidaaciisa uu banaanka soo imaado, la helo, la iktishaafo, fa xukmu xukmu munqadic baa la saaraya, munqadic xukunkii baa la saari kolba haddii la ogaado.
Ashharu musanafaati fiih, kutubta ugu mashhuursan laga alifay, kitaabu atafsil limubham marasil, kitab la yihahdo yaaskale likhadiib Albaghdadi. Yaa kale wey Khadiib Albaghdadi, meel kale taagan yahay, meel kasuu taagan yahay, raxmat ullaahi caleyh. Siduu u dadaalay fiiri sheekhan, siduu u dadaalay, naafic wey, khayru naasi anfacum linnaas buu soo galay. Mulxaqaat lxadiidi almunqaici almucancan walmu'anan. Meeshan waxaa laga galaya mulxaqaat munqaicii. Waxaan haddaan kasoo hadlayno o dhan tadliiska iyo mursalka labadaba anwaacdiisa waxay soo wada geli inqidac soo wada geli. Munqadica caam ah, munqadica waa caam, khusuus iyo muxuu ahaa cumuum min wej ayaa kuwa kale udhexeeya. Wax allaala wixii ama mucdala ama mucallaqa ama mursala ama muxuu ahaa khafi ah, giddi waa lagu idlaaqi karaa munqadic, waa lagu idlaaqi karaa munqadic, waa lagu idlaaqi karaa, maana uu sanadka wax ka maqan yahay. Mulxaqaadka waxaa ka mid a alxadiith almucancan, xadiidka can lagu wariyey, iyo walmu'anan, midka an lagu wariyey, ana lagu wariyey, ana fulan qaala kada, wuu noo sheegi doonaaye. Tamhiid, bal gogoldhig hortuu samee. Maxaa laga wadaa? Wuxuu le musanifka: laqad intahat, waxaa dhamaatay oo meeshan kugu dhamaatay, anwaacu lmarduudi, xadiidka marduudka ee la radiyey anwaacdiisii, asitatu ee lixdaheed, allatii radigii ama sitadii sababu raddihaa, sababta loo radiyay ay ahayd saqdun, dhicitaan, min alisnaadi, sanadka xaggiisa wax ka dhacay. Wuu kuu soo khulaasaynaya mar walbaba. Waxaan rabaa waxan waa qawaacid, waa inay isku hayso, waa inay isku hayso mar walbaba. Xadiidkii marduud ahaa meeqay ahaayeen? Lix bay ahaayeen. Radigooda muxuu ahaa? Sababu raddihaa saqdu min alisnaad ahaa. Lix bay ahaayeen oo afar oo daahira iyo afar khafi ah. Cafwan, afar daahira iyo laba khafi. Ha oka, maasha Allah. Saqdu min alisnaad, laakin lama kaana almucancan, lixda waan kuu soo sheegay buu ku leeyahay, afartaa iyo labadaas. Laakin lama kaana almucancan, xadiidka mucancanka ah iyo walmu'anan, midka mu'ananka ee ana la wariyey, mukhtalafan markay yihiin kuwa la isku khilaafsan yahay, fiihima, labadaa marka la isku khilaafsan yahay, hal humaa labadaasi min nawci lmunqadic miyay soo gelayaan am ilmutasili min nawci lmutasil bay soo gelayaan marka la isku khilaafay? Yaan lidaa ra'aytu arkay buu leeyahy ilxaaqahumaa, inaan mucancanka iyo mu'ananka aan haleeshiiyo bianwaaci lmarduudi, marduudkii noociisa inaan haleeshiiyo, bisababi saqdin, dhicitaan sababtii lagu radiyey, min alisnaadi, sanadka xaggiisa ka dhacay. Marka labadaas isku qabtay, leanno xadiidka can lagu wariya mutasilna waa noqon karaa, oo ninkan asaga hadduuna mudalis ahayn canna ku wariyo xadiidkiisa, can baad ku wariysa lagu qabsan maayo. Dhinaca kalena de munqadic waa noqon karaayo, mudalis can ku wariyo weeyaan, meesha qof ka tuuray. Labada marka la isku qabtay, wuxuu yihi mulxaqaadkii munqadican ku daray bu yiri, munqadican raacin buu leeyahy. Tacriif mucancan, bal mucancan noo sheeg, maxaa la dhahaa luqatan? Almucancanu ismu mafcuul weeyaanoo min cancana laga keenay. Cancana wuu cancaneeyey, bimacnaa qaala wuxuu yiri raawigu can can ayuu yidhi, ha can fulan can fulan buu ku wariyey. Siiqda waxaa jirta, way inoo imaan doontaa, siiq la siiq ladaa, siiq ladaa waxa la yidhaha jirta: xadatha, samica, akhbara, amba'a, cancana, waxaaso dhan waa siiq ladaa. Waxay mid walbana salka ku haysaa duruqu taxamul, qaabkaad wax u soo qaaday, xadiidka u soo qaaday bay salka ku haysaa. Marka siiq ladaa iyo duruqu taxamul baa jira. Ayib, haddaba wuxuu ku leeyahay istilaaxan bal uma cancana. Istilaaxan mucancan waxaa la yihahdaa qowl raawi, raawiga oo dhaha fulanun can fulanin, ha xadathana fulan baa noo warramay, can fulan buu ka warramay, can soomaada dhihinba, mucancan baa la dhihi xadiidkaas. Marka waa la fiirin xukunkiisa, wuu inoo imaan doonaaye. Mithaaluhu maa rawaahu Ibnu Maaja, wuxuu wariyey, qaala uu yihi xadathana Cuthmaan bin Abi Shayba qaala xadathana Mucaawiyata bnu Hishaam. Qaalaa la geliya meeshaas, lafdu qaala yani xadfuhaa mashhuur cinda almuxadithiin, laakiin marka uu muxadidka qofka xadidka akrinaayo wuu sheegi. Sida midda hore qaala xadathana sooma dhihin, thanaadaasna waa waxaa wey waa ramzi. Xadathana bu soo gaabay, thanaa bu kuso gaabay, waa ramzi wey. Xadathana ba hadhow dhihi ma dhihi thanaa, iska dhihi maysid, thanaa iyo naa iyo anaa iyo ma dhehaysid. Xadathana Mucaawiyata bnu Hishaam qala xadathana Sufyaan, waa Thawri Sufyaankaas. Mucaawiyata bnu Hishaam yarwi can Sufyaan huwa Thawri, can Usama bnu Zayd ibnu Sharaxbiil alkalbi asaxaabiy ibnu saxaabi xibu rasuuli illahi wabni xibihi, can Cuthmaan bn Curwata can Curwa can Caaisha. Inuuna ahayna waa dhici kartaa. Ogaada hadda meeshu gala meesha Usaama bnu Zayd ya meeshaas hala fiiriyo. Can Usaamata bnu Zayd buu yiri, hada inu saxaabi noqda, laakin meeshu dhaca horta Cuthmaan bin Curwa can Curwa can Caaisha. Waka ninkaas dib a iskugu noqono.
Qaalat waxay tiri, qaala rasuulu llahi sal slam, nabiga wuxuu yidhi: ina Allaha alle wa malaa'ikatahu iyo malaa'igtiis yusalluuna waxay ku salliyaan calaa mayaamini sufuufi, sufuufta midigtooda, mayaamin sufuuf, sufuufta midigta, dhanka midigta. Xadiidkaasuu marka yusaluun asalaatu min Allahi thanaa fi lmala'i laclaa, malaa'igtuna waa ducaa, way u ducinayaan malaa'igtu, ilahayna waa ammaanaya calaa mayaamin sufuuf. Xadiidka marka wuxuu ku tilmaamay musanifku cancana lagu wariyey, laakiin xadiid daciifana weeyaan xadiidku oo maxfuud ma aha. Walmaxfuudu buu leeyahay alimaam Albayhaqi raximah llah, culamada muxaqiqiinta Albaniya waa ku raaceen, xadiidkuna waa xadiid daciifa. Wuxuu leeyihiin in Allaha malaa'ikatuhu yusaluuna aladiina yasiluuna sufuufa, yusaluuna aladiina yasiluuna sufuufa. Waka xadiidka maxfuudka, xadiid maxfuudka waxaa weeyaan waxay ku saliyaan aladiina kuwa yasiluuna xiriiriya asufuufa, sufuufta xiriiriya, oo man wasala safan wasalahu llah, waman qadaca safan qadacahu llahu di wey. Waka kaasa saxa, ama sidan hadda daciif wey. Qaar culamada ka mid oo hadlaya way jirta, laakiin masalatu maymana waa waxa weeyaan hadda ka hor waan ishaaray safka hore dhanka midigta ah inay saxaabadu ay qaarkood jeclaan jireen nabiga su u soo waajaho, iyo cumuumkii xadiidkii kaana yucjibhu tayaamun fi kuli shay. Laakiin macnaheedu ma aha in safka la kala goynayo, ma aha oo safkii hore oo banaan inaad maaragtay saf kale intaad bilowdo aad midig ka soo bilaabi ma aha macnaha. Safka hore ha buuxsamo haddii laakiin ay dhanka midigta banaanta, dhanka midigtaa sii fiican. Hal huwa min almutasili am almunqatic? Xadiidka mucancanka ama mutasilku soo gelayo, sanadkiisa waa xiriirsan yahay, mise munqaticu soo gelaya? Labada waa ixtimaal. Saa darteed buu musanifku hal u yiri, istifhaam u geliyey, alasku hayaa. Ikhtalafa alculamaau fiih calaa qowleyn, laba qowl bay isku khilaafeen. Qiila waxaa la yidhi inahu munqaicun, munqaic weeyaan xadiidka mucancan ba hadii lagu wariyo waa munqaic, xataa yatabayana itisaaluhu, ilaa inuu xiriiro ay caddaato oo la iktishaafo hebel inuu hebel toos oga wariyo warkan, warkiisa waxa wey munqaic baa lagu xumbaari. Wa hada alqowlu, warkan hayru muctamad wey, warkaa mutashadid wey, nin kale ku had lama ictimaada, lama cuskanayo. Can baad ku warisay daraaddeed in xadiidka loo tuuro oo munqaic wey loo yidhaahdo hayru muctamad, lama cuskanayo bu lehy musanif. Ba walqowl saxiixu, qowlka saxiixa aladi calayhi alcamalu, culamada ay ku camal faleen, wa qaalahu jamaahiiru, jamaahiirtina ay sheegeen min asxaabi alxadiidi walfiqhi walusuul, jumhuurtooda ay isku waafaqeen, waxaa weeye inahu xadiidka mucancanka can lagu wariyey mutasilun, waa mutasil, sanadkiisa waa xiriiraa, bishuruudin buuna mutasil ku yahay, shuruud markii la helo, shuruuddaasoo itafaqu ay isku waafaqeen calaa shardayni minha, shuruud bay u dejiyeen, shuruuddaa laba waa isku waafaqsan yihiin, inta kalese waa isku khilaafsan yihiin. Mutasilun weeye bishuruudin, biwujuudi shuruud, haddii shuruud la helo. Itafaquu waa isku waafaqeen calaa shardayni, laba shardi oo minha shuruudda ay u shardiyeen kamida. Wakhtalafuu waa isku khilaafeen fi ishtiraadi maa cadaahumaa, labadaa shardi wixii ka soo haray waa isku khilaafsan yihiin. Ama shardaani ladaani, labada shardi ee itafaquu isku waafaqeen calaa anahu laabudda minhumaa, labada shardi ee xadiidka cancanada lagu wariyay inuu mutasal yahay loo shardiyo, anahu laabudda minhumaa inay laga maarmaan tahayna ay isku waafaqeen. Wa madhabu Muslimu, Muslim madhabkiisuna aliktifaau bihima, in laguba kaaftoomo labada keliyaba shardi laga dhigo uu qabo. Fahuma labadaas waxaa weeyaan: kow, anlaa yakuuna almucancinu inuuna noqonin mudalisan, mudalis, ninka canta ku warinaya mudalis inuuna ahayn. Mudalis maaha, soo ma aha? Cantiisa waxaa laga soo qaadi itisaal baa laga soo qaadi, waa mutasil, waa xiriiray sanadka. Ithnain, an yumkina inuu suuroobo liqaaun kulan, liqaau bacdihim, ruwaadda barhkood inay la kulmeen bacda marka kale, imkaanu liqa baa la yihahda, ay liqaau lmucancani, liqaau lmucancini, qofka mucancinkaa ee canta ku warinaya inuu la kulmay baa suuragala biman qofka uu cancana canhu xaggiisa can kaga wariyey. Ha, maxay suuragal u tahay? Liannahumaa fii casrin waaxidin, liannahumaa fii casrin waaxidin. Kol hadday isku casri ahaayeen oo isku zaman ay ahaayeen, inuu la kulmayna ay suuragal tahay, qofkana aan mudalisnimo lagu aqoonin, xadiidka canta lagu wariyey waxaa lagu xumbaaraya cinda Muslim alitisaal, inuu mutasil yahay oo xiriiro ayaa lagu xumbaaraya. Kuwa kalena waxay leeyihin labada shardi waan haysanaa, laakiin shuruud kala ku darsanayna. Soo maret aha inahu mutasilu bishuruuطin itafaquu calaa shardayni minhu wakhtalafuu fi sharaadi ma cadahuma. Ama shardaani ladani isku waafaqeen calaa anahu laabudda minhuma inay maarmaan ay tahay. Wamadhabu Muslimna waxaaba weeye aliktifaau bihima, labada in lagu kaaftoomo, shardi kaleba la keenine. Fahuma labadaa shardi waxaa weeyaan ay isku waafaqsan yihiin guud ahaan, Muslimna uu labadaa uu ku khaas yeelay anlaa yakuuna almucancinu, qofka can ku warinayo waa inuuna ahayn mudalisa, mudalis. Thaniyan, an yumkina inuu suuragal yahay liqaau bacdihim bacda, inay labadan qof isla kulmeen, inay suuragal inay tahay, maxaa yeele isku casri bay ahaayeen. Ay liqaau lmucancini, Mucancinka inuu la kulmay baa suuragala biman qofka uu cancana canhu ka wariyey. Wa ama shuruud alatii shuruudda ay ikhtalafuu isku khilaafeen fii ishtiraadihaa, shardinteeda isku khilaafeen, waxaa weeye ziyaaratan xaal ay ka ziyaadsan tahay labada shuruuddaasi cala shardayni saabiqeyn, labadii shardi ee hore ay isku waafaqsanaayeen shuruudda ay isku khilaafeen lagu daray zaa'idka waxaa weeyaan fa hiya kataali, waa soo socota. Waaxid thubuutu liqaa bay ku dareen. Rag baa waxay leeyihin war maya, mudalis waa inuunu noqonin, inay suuragal tahay inuu la kulmay, labadaa ku kaaftoomi mayne, suuragal ma aqbalayna, thubuutu liqaa baan rabna annaga in la sugo inuu raawigan sheekhiisa ka maqlay oo la kulmay. Wahuwa shardigan waxaa qaatay qowl Bukhaari ibn lmadini wey, Bukhaari iyo sheekhiisi Cali lmadini walmuxaqiqiin min almuxadithiin sidanay qaateen, waana shardiga uu Bukhaari kaga adkaaday lambarka uu Muslim kaga sarreeyey wey. Marka la tartarsiinaya Bukhaari iyo Muslim, shardiga uu Bukhaari ku saramaray weeyaan. Meesha uu Muslim leeyahay aniga labadii qof ee wax kala warinaysa, canna ku kala warinaysa, ninka canta ku warina una mudalis ahayn, isku casrina ahaayeen, inay kulmeen ay suuragal tahay, ma kulmeen waxba sii raadin maayo, suuragal ay tahay, aniga waxaan ku xumbaari mutasil baan ku xumbaari, waa soo warin. Bukhaari wuxuu yihi waa suuragal, arrin ma aqbalaye, thubuut liqa baan rabaa, hal habata liqaau fulanin can fulan bifulan, inuu la kulmay ma sugnaatay, taasaan rabaa buu yidhi. Tii waxaa weeye shardi ixtiyaadka iyo xoog siiyey buu noqotay Bukhaari. Shardi saddexaad baa jira oo culamada kale waxaa weye labaadoo ay isku khilaafsan yihiin. Waa maxay? Duulu suxba, wa huwa qowlu Abilmudafar Mudafar Isamcaani. Asaga wuxuu leeyahay ninka can sheekhiisa kaga warinayo waa inuu in badan ninkan saaxiib la ahaa, ardaygan waa inuu sheekhan in badan saaxiib la ahaan jiray, markaasaan qaadanaynaa shardigaasa itisaalka loo shardinaya. Asaguna waa ra'yi laga xoog badan yahay wey. Shardi saddexaad oo la isku khilaafsan yahay jirta oo ah macrifatuhu biriwaayati canhu, macrifatuhu raawi waa in lagu aqoonsaday oo lagu yaqaano biriwaayati werin canhu, qofka uu can kaga warinayo inuu in badan ka wariyey waa in lagu aqoonsaday. Wa huwa qowlu Abi Camr Iddani, asaguna shardigaas shardiyey. Saddexda dambe marka waa la isku khilaafsan yahay, labada horena waa la isku waafaqsan yahay. Marka labada hore Muslim iyo Bukhari baa isku, Muslim wuu ku kaaftoomay, midkan kalena Bukhari Muslim baa isku khilaafay. Waka tacriifu lmu'anan, mucancan iyo mu'anan bay mogtahay. Mu'ananku waa kan luqatan ism mafcuul min an ana min an laga keenay annana, min annana, bimacnaa qaala wuxuu yihi ana ana ayuu ku wariyey. Istilaaxan waxaa weye huwa qowl raawi, raawiga qowlkiisa, xadahanaa fulan ana fulanan hebel qaala ana fulanan buu yiri, soo artid xadathanaadii bu iska dhaafay iyo samictudii iyo ana buu yiri. Marka xadidka waxaa la almu'anan ayaa xadidka mu'ananka la yihahdo. Xukmu lmu'anan xukunkiisa muxuu yahay? Qaala Axmed, wuxuu yihi Axmed bin Xambal Shaybani wa jamaaca iyo qaar culamada kamida, huwa munqadic wey xataa yatabayana itisaaluhu, ilaa uu sanadka inuu xiriiro oo qofkan anna wax ku warinayo inuu ninka wax ka maqlay aan helno, mu'anan munqadic baa lagu xumbaari. Wa hada alqowlu gayru muctamad bu leh musanifka, laga xoog badan jumhuurta mayna qaadanin ba. Wa qaala aljamhuuru waxay yidhaahdeen anna lafdiga la yidhaahdo kacan bay la mid tahay, wa mudlaquhu haddii laiska idlaaqana, mudlaquhu iska idlaaqidiisana maxmuulun waxaa lagu xumbaari cala alitisaali baa lagu samaac iyo maqal bishuruudi lmutaqadima, laakiin shuruudda soo hormartay. Haddiiba anna laiska idlaaqo sida can oo kale weeyaan oo waxaa lagu xumbaari haddii laiska idlaaqo cala alitisaali, sanadka inuu xiriiro, wasamaaci ninka can kaga warinaya inuu wax ka maqlay, laakin bishuruudi lmutaqadima, shuruudii mutaqadimadeed. Shuruudda mutaqadimada maxay ahayd? Labadii la isku waafaqay oo ahayd anlaa yakuuna almucancinu mudalisan iyo an yumkina liqaau bacdihim bacdaa, iyo shardigii Bukhaari uu ku daro ahay thubuutu alliqa, kuwa kale isku khilaafsan yihiin. Ayib, ay ana almu'anan kalmucancan oo kale weeye fi lxukmi, xagga xukunka, wa bishuruudi nafsihaa, shuruudii naftirkeeda almadkuurati lagu xusay fii nawci lmucancan lagu xusay naftirkeedii ayuuna xukunka ku qaadan. Xukunka wuxuu ku qaadan shuruuddii canta cancanada ay xukun ku qaadatay, kaasay isku noqonayaan. Saasuu ku leeyahay. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sala allah wasalam ala nabi Maxamed.